Habar Yoonis miyay inta meel ku shirtay tiri Naciimana hala xidho, Teeraan 250 lagu geliyo? Maya. Go'aan Garxajis miyay ahayd? Maya. Ciidagaliya Habar Yoonis ba innaga ah xabad ba deegaanada la ilaaliya. Nin Liibaan waa ninkii sagaalka Burco soo raray, afar reer Xuseen oo duleedka keenay intaan idaacadda fadhiyey, celay ka wada cabaanna duleedka uga qoday. Markaa eeg, deegaanadan ku dagaalanaa, adna kursi baad ka sheekeynaysaa bilaa macniga 4 sana oo la doorto. Annan boqolaalka sano jiilku bartay ku noolaanayaan baanu dagaalkeeda gallaa, oonu Ceelaf weyn oo layska dhex saaraya Sacad Yoonis gallaa. Marka horta Liibaan aragtidiisu way ka fog tahay aragtida ku salaysan Ciro. Haddii ganacsimo wax yeelaysana, dee anaaba wad iska tegi lahay, waxba waana yeelaynin, waayo dee qofka aniga i caaya miya Garxajis wax yeesha? Dhalinyara ii fadhida horta.
Liibaan khadka ka Xasuusta waa aniga miyuu ka go'o?
Dhalinyaraa ii fadhida oo idaacadda qaarkood ii soo galaan, hablaha qaarkood baa xanaaqsan, waa nin waalan, waa sakhraan. Miyay garxajisnimadii ma lay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Miyay garxajisnimadii dhaawacaysaa? Maya. Qofka Ciro caaya miyay garxajisnimadii wax yeelaysaa? Waa maya. Aniga waa lay caaya, caaqilkiinii baanoo shalay rasuulkiinii baan ahaaye, maanta waxaan doonaba aan noqde. Haddii lay soo caayo, garxajisnimada miyay dhaawacaysaa? Maya. Waxaanay u dhaawacaynin dee Garxajis Liibaan wax laga sheega maaha, waa beel, waana laba walaalo wada dhashay. Labada walaalaha baa dhaxalka isku laayo, isqabsado, isdila, haddana dee waa walaalo oo Ilaahay baa wada abuuray. Marka haddii aniga wax laga sheego, Garxajis wax lagama sheegin. Haddii Cirro wax laga sheegana, Garxajis wax lagama sheegin. Horta midhkaa liqa, anna Garxajis baa wax iga soo sheegay ma lihi. Waa reerka iyagii ashkhaas ka mid a way iska hadhadlayaan. Eeg, mana yidhahdaa ciddaasay soo cayd iyo cid gaaraa meel igu shirtay. Marka Cirana rasuul maaha, Liibaanna rasuul maaha. Laba nin oo Garxajisaanunay. Cira mas-uuliyad buu hayaa, uu qaran u hayaa, taana innaga iyo Somaliland ba way u dooratay. Laakiin Liibaan Ciro wax buu ka sheegayaa, Liibaanna waxbaa laga sheegaya. Gaboos wax buu ka sheegayaa, Ciro waa laga sheegaya, siyaasi baa ka sheegaya, Shiinaha Kulmiyo fadhiya xisbiga mucaaridka wax ka sheegaya. Eeg, laakiin waxa dhacay baan ku leeyahay. Eeg, anigu intaan hayay waan ilaalinayay nabare dhexdiina imaada, iyadoo weliba cod iyo doorasho la raadinay, waqti xasaasi aynu ku jirnay, ayaan si degdega u dambabasayey meelaha ka imanayso. Marka waxaan adigu aad u sharaxaysa shacbiga, adiga lagaama rabo, dowladdaa laga rabaa inay tiraahdo: "Waryaarahen, carruurtayda ay ku kala tegaysee, Naciimiya Teeraba dib iga fadhiista, ha ii soo gelina, jeel wada gala, xaflad wada samaysta." Intuba dee waa caadi. Eeg, maxay markaa keenaysaa inaan maatid iyo shacbigii sawir khaldan loo keenin? Aniga Jaamac baa isqabsanay, anaa life ka garnaqday. Jaamac madaxweynihii wuxuu geeyey amuraha dibadda, anna jeel buu geeyey. Hooyadayo Saman Cabdallah baa idin weydiinaysay ee tiri labada inan wuxuu garan waaya inuu isugu yeedho. Eeg, markaa nabarkii waa la xoqayaa, maatida iyo carruurtu nabaradii way xoqayaan. Markaa ka waaniya madaxweynaha. Ile adigu maad samayn, adigu dembi aanad lahayn ha qaadanin. Eeg, kani hadduu yidhaahdo waxa xidhan Coldoon, dee waa Sacad Yunis. Ileen adigu Sacad Yunis tiraahdo qabyaalad looma xidhin maaha, waa inaad tiraa madaxweyne reerka dhibta ka daa, ila isagay ka timi. Hadda waad fahamtid, isaga ayay ka imanaysaa madaxweynuhu. Liibaan kamay iman, anigu xidh ma odhan, Teera xidh ma odhan, Jaamac Shabeel ma xidh ma odhan, hebel san samee ma odhan. Marka anigu laakiin waktigii aan fadhiyaan ku idhi in aan Cire Garxajis mida u dhiibayey, intaa ilago qalada iyo nabar kolku iga imanay waan garanay, laydhu iga sawrayso, si deg degana waan u baktiinayay, damdamis wareegayaan ahaa. Marka ninkaanan isiri damdamis wareegaya ha u noqdo Somaliland iyo reerkaba. De haddii yacni nabaradii la inoo xoqayayba isaga abuurayo, maanaa qaladka kile mise madaxweynaha le? Caaqilo wadaan taa ku weydiinaya.
Maya, horta mid ii kaale waa ku siinaya, mar waa ku siinaya inaad arag. Dhammaan dadkii halkan ku jiray inantaa Dhuuxaniyo follow gareeya, Dhuuxa ku qoranta inaa follow gareeya, intiinaasoo dhan waad ka codsanaya inantaa Dhuuxa la yidhaha follow gareeya. Waa run, waa markhaati. Horta waan furaynaa. Liibaan horta waa ninkii reerka mideeyey. Qof kastaana wuu ku ogyahay Liibaan wataa, amba Siciid ha ahaado amba Daawud ha ahaado, wuu ku ogyahay. Qof baan sheegahayn oo qirahayn ma jirto. Maad kala diraynaa ninkii isku xidhay, isku soo isku guntay ee reerka guntay baa adiga ah. Run baa laga hadlay. Dadka dee Liibaan dhaliilaya waa dad iyagu haddii doonaan Liibaan ka weyn, laakiin kartida aan lahayn, laakiin Liibaan kartidiisii ugu munaafaqadaynayo le ma haddaad wax wanaagsan ka sheegtid oo ku xumayna. Laakiin midhkaa Ilaahay iyo Garxajisba way koogyihiin, Soomaalida kalea og. Waa adiga arkay Soomaalida kale Dee qof loo soo qaatay haddaad aragto, qof hormuuda weeye. Tusaale ahaan baa lagu soo qaata, wayn dhegeysanayna reeri kuu soo qaaday tusaalaha. Marka laakiin ciladu waa madaxweynaha, farsamo xumaantu waa madaxweynaha weeye. Haddaanaa leh waa madaxweynaha weeye. Madaxweynaha kalaba garanahaynba oo dadku siduu kala sukeeyey, madaxweynaha baan kala garanaynba. Waana nimanka ku xeeran baan isleeyahay. Ila inta Liibaan wuu ogyahay madaxweynu ma odhan karno dee social media ma joogo, ma odhan karno, wuu joogaa. Laakiin dee dad baa waxa u sheegay, dadku buu qaadanaya, ma garanayo qof keebaa dani kugu jirtaa, keebaana dani kugu jira. Marka dee madaxweynaha
Maxamedow, may maqashaa in adeer?
Marka madaxweynaha eedda saara oo Liibaan hala soo doonana.
In adeer i dhegeyso. In adeer kulamaan soo doonin, i dhegeyso Maxamedow, ilaanu idinlama soo doonin. Su-aal beeda qofkuna qof waxaa la weydiin karaaye.
Maya dee Waxa adigaba maaha waxa Adiga maaha waxa sheegay, dadka kale sheegayna, adiga maaha.
Su-aashan ku weydiinaya in adeer. Okay, in adeer haddaba su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, soo in Cabdiraxmaan Ciro anigu Liibaan kama celin karo, naag Habaryoonisa baan ahay. Waa ninkii soo dhisay, wuu dhaliili karaa, wuu caayi karaa, wuxuu doonu samayn karaa, kama celin karo. Laakiin anigu waxaan kuleeyahay reernimadeena iyo magaranaysa garxajisnimadeena inaynu ilaashano oo sidaa loo fahmo sheekada Soomaaliya oo Liibaanna uu dadka fahansiiyo.
Dee ma imaamkii horta inaadeer Inaadeer, ma imaamkii masaajidkaad ka waaninaysaa salaadii adoo igu daba tukanaya?
Inaadeer soo
Anigu ninkii anigu ma odhanay ina Abiib oo xildhibaanaha kuu soo fadhiisto Gadabuursi buu dhex galay.
Maya.
Tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi: "Ma Liibaan baa ka liidataan Gadabuursi oo ma Liibaan baa laydinka waayay?" Eeg, markaa inaad adiguna iga waaniso in Abiibna uu yidhahdo ma Liibaan baa laydinka waayay, yacni da waa ceeb weeye sokeeye. Marka iga daa aniga laiga waani. Garxajis waa mid wuuna wada dhashay, waana gurigayga, waa Siciid iyo Daawud, Burhaan bay iska dhaleen.
May waa kaa dhamaaday Liibaan, adigu ninka isaga umiya inaad kelmad baan odhaya.
Salaamu calaykum.
Maxamed un baan la hadlay, Liibaan way iga dhamaatay. Inaad orod mahadsantahay Liibaan, oona ku taageersanahay. Sug, way ii dhamaatay. Maxamed Caaqil Maxamed oo inaad su-aal baan adiga ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, 7dii sane Muuse Biixi Cabdi fadhiyey bartaasaad fadhiday, waad qaylinaysay. Iminkana markuu Cira yimi aflagaado iyo cay baa timi. Nin gumbuurana waa toreerkaada Habaryonis baad sheegataa. Inaad maxay tahay aflagaadada iyo cayda adoo madaxweynaha si caadiya wax ugu sheegi kara oo dhaliili kara oo wax ku diidi kara, laakiin caydaad nasab cayda maxay tahay? Naagaa Daarood ugu soo qabataa qolkaaga inaadeer? Waa su-aal aan adiga ku weydiinaya in badan
Waad mahadsan inaan waa mahadsan tahay. Su-aashu dhib ma laha. Horta qof Dhulbahantayo halkan yimaada waxa ugu dambeysay markan Ceere Gaabo isku qabsanay. Horta ugu dambeysay qof Dhulbahanta halkan yimaada in adeer horta ku abshir.
Inaadeer anu horta waxaan bahay reer Ceergabo, dadkaad magaaladooda bixinaysa baanahay Maxamed, oo waanana kuu haynaa cuqdada inaadeer ma garatay?
Weligay weligay ma
Dadkaad odhan jirtay intaad Dhulbahantaa soo qabatid, aniga intaad isoo qabataad maalin xitaa ay caydo dhulka iga tagta, haddana kaagama tegno nin Habaryoonisa baa tahay.
Magaala waa adeeree.
Inaadeer macaan dadkii Ceergaabo marka dagaalku ka socday caytamaya ee lahaa magaalada Daarood baale baad ahayd marka Muuse Biixi haystay xilka.
Cabdirashiid magaala waa adeeree. Wasiirka waa adeero waay.
Marka maxay sabab ku tahay inaad adoo nin Garxajiso Habaryoonis inaad saa u hadashid inaadeer?
Eeg Maad dhegeysatiin adeer?
Waa ku dhegeysanayaa, waa ku dhegeysanayaa.
Qolkaygan qolkaygan
Naagta Ciraa soo diray kulaha adeer, aniga Cira ima soo dir, ma bariis bu Cira isiiya aniga, anaaba u codeeya. Haye, ku soco.
Inaad dhegeyso, dadkii munaafiqiinta aanu ishaynay hadalladay ku hadli jireen iyo hayla imanoo ha soo dhegeysta inaadare qolkayga kamay dhicin inaan Cerigaabo artisiiyo inaadare qof aan siiyo garab ku siiyo.
Weligay anaa markhaatiya.
Inaadeer wallaahi way ka dhacday.
Aniga anaa horta dee anaa dhegeysta habeen walba joogay, aniga dhegeysta.
Wallaahi way ka dhacday qolkaaga Maxamedow. Waan kuu hayaa naag
Dee codkeen
Anaa dhegeysto habeen walba joogay, dhegeysta.
Banaya muudka yaan.
Caaqil nin ka qabyaaladaysani taariikhda laguma arag. Cirana waxay ku kala tegeen maxaad ninkaa reer Gabdoon u xidhay?
Liibaan baa
Adna dhul buu bixinay. Dowladda waxay ku kala tegeen baan kuu sheegaya. Nin garxajisnimada iyo qabyaaladda iyo caadifada dhiiggiisay raacday. Dowladda dhanaad leedahay maxaad u taageeri weyday? Wuxuu ku taageerayaa midnimada reerka iyo isku haynta. Haddii saa la wada noqon lahaana cidimay jaafajiriqdeen. Ciidagalana wuxuu la dhuuntuu la aamusay maalintii la xidhan hushuu yidhi wax nabaris bay difaacaysay, dhegaysta oo aamusa.
Caaqil yar caaqil.
Eeg, caaqil baan tusaale usoo qaato, ninkaas miyanu Habar Yoonis? Maxay hor cararaysaa? Waar dib u fadhiista, waree Gabdoonoo fadhiista, idaacadaha soo fadhiisanina, waa taa kushkush joogta. Waa ereygii aan ku idhi.
May maqlaysaa caaqil?
Horta marka waxa weeye anigu meesha waan fadhiyey.
Caaqil, may maqashaa? Caaqil, may maqashaa caaqil?
Ma wax kale mise dhul baa la siiyey? Inaad arta eeg dadka waa dacayada waa la yidhaa, anigaba marwadu cayaa la yidhaa.
Caaqil, may maqlaysaa Inaadeer?
Waa la istacaayideeya, beenta waa la sameeya.
Inaadeer Liibaan, Liibaan, inaadeer, adi maaha inaadeer, adi kulama hadlay. In yar isug, boqorkii la dhashay, in yar isug.
Hadal Dhegeysi, dhegeysi hadalka.
Maxamedow, Inaadeer, su-aashan ku weydiinayo, inaadeer, su-aashan ku weydiinayo waxa weeye, inaadeer, anu qolkaaga waa daawadaa Maxamedow, qolkaaga inaadeer waa daawadaa.
Dhegeysi. Adigu ha horta ha dhegeysi.
Gabdho xitaa gumbuura Inaadeer, waan daawadaa qolkaage.
Dee mad dee mad hay dhegeyso, hay dhegeysanaa.
Eh.
Ama idinkun baa isu camiraya, bal dadka hadalka u
Maya.
Inaadeer, maya, waa idin siinaya, waa idinka baxayaa, isugu inta umaayir u inaadeer macaan.
Maya, waanu siin eeg in yar dhege, in yar baan Tusaalaan ku siinaya hadalkan leeya ceeri gabadh Dhulbahantoo qaati dhan dhegeysii haday jirto.
Inaadeer, anuu dadka wax duuba miihiye, dadka wax duuba miihiye.
Dee doon oo kuna dhegeysiina dhegeysiina.
Inaadeer, horta dhegeyso Maxamedow, Dadka wax duuba miihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa ka weyn inaadeer qolkaaga iyadoo laga leeyahay ayaami colaadu jirta ee Ceergaabo la isku dagaalaya, anuu naag Muuse Ismaaciila oo qolkaaga soo koray naaga Dhulbahantiinta qolkaaga soo korayn baad siinaysa Ceergaabo.
Wallaahi wallaahi dhegeyso dhegeyso inaadeer dhegeyso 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 adeer ana dhegeyso, ilaa dhegeyso.
Ceergaabo miyay leeyihin Daarood? Anu maanan lahayn.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nafar Dhulbahantaa iyo nafar Daarooda inaan odhan Ceergaaba idin kale. Qolkayga halkaasaan ku kala tagay. Laascaanood baa odhan jiray iyagaa leh, anoo ku xumaynaya rijiimkii xumaa meesha joogay. Dadkiina joogi jira waa kuwan adeer, way joogaan. Mawliid baa ka mid ah, Kushkush baa ka mid ah. Hal habeen dadkana kala waa kuwana iyo arha la soo helo. Wallaahi haddii lasoo helo, waxaan ku uri waxaan ku hadlay iyo waxaan sheegato.
De mayga noo dhiib Gabadha yar waxba waxay wax kale iska hadlaysaa.
waa been. Sahre
Mayga bala yar, anigu waan baxayaa.
Sahradan
Akeer gaarsii, akeer gaarsii. Gabadhan waxba lama socotee, naagta wax laale waxay la socotaa ma jirto, waa naag
Inaadeer, ha igu khaldamin inanta qolka saaranay, ha igu khaldamin.
Wala bal Aniga mayga yar dhiib baan baxaya, anigu aan cararaya, waan degdegayaa.
Waayo Sahray, sii daa, sii daa Sahray.
Ha, mayga walaal iga gal please. Gabadhan wax laale waxay ogtay ma jirto, way iska soo gashay uun. Waan salaamaya horta Liibaanna waan salaamaya.
Ha igu khaldamin inaadeer saare.
Oo naamuudka naga gal. Ninkani ninkiina daafacaya weeyaan bay hore.
Inaadeer, hay aflagaadayn.
Naa bal sug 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 bal horta waaye waaye sug Sug waaye galmudko.
Inaadeer, hay aflagaadayn kulamaan hadda adiga inan adeerkay baan wax weydiinayay.
Horta waxaan ii sheegayaa horta Saldaladan la isku haysta ma arkaysaan?
Ma gelaye.
Horta saldalada waa sandalad maxay hayday dee, fac weyn, waana sandaladii Garxajis. Garxajis oo dhan baa eeganaya walaal sandaladan. Sandalad lagu soo qajaami kara maaha. Waxaan sheegayaa boorarka waaweyn ee meelaha lagu dhajiyo, Libaa sheegay leeyahay wasaaradaha lagu ag dhajiyena. Deg deg imkaan waa in la dejiyo imkaan right now, waa ina dhulka la dhigo iyagiyo aabahoodba. Wallahi 24 saac, 48 saacadood baan siinaynaa Ciro. We don't joke with this sandalada. Sandalada anagu kuma kaftano walaal. Waxaa quraatan adduunka ka eeganaaba waa sandalada yar. 34-ka sanoodna waxaan meesha iskaga fadhin la namoodaya inaan iska hurhurudno, sandaladaasaan eeganaynay. Tanna waa tii Queen Elizabeth baa ka yaabtay sandaladan walaal. Beri hore anagu boqortooyo noqon lahayn bee odaygayga yaraabaa iska miskiin iska ahaayo ka xishood badan. Dadkan way xishood badan yihiin, dadkan Garxajiska la yidhahdaa. Xishood iyo waxaa lagu saliday iska dhaadhicin, dadka kale iska dhaadhiciyaan. Iminka boqortooyo san ka taagtaan ahaan lahaa walaal, queen waxaan aqoon lahaa boqortooyada Sacuudiga oo kale aan ahaan lahaa. Imika san ka taagta dahabkuna ilamaa dhulka ilamaa tan iyo cidhib baan kii ugu dambaysaad gaadhay. Wallaahi bilaahi tallaahi.
May haddii dowladduba taas dowladdaa qaldan.
Ha, wallaahi bilaahi Tallaahi, anigaygaasabaan ka kaftamin bas ina kaayra daawlo quraatanu eeganaba, waxa quraatanu eeganay meelaha socsocdaaba aan ku farxnaa markaan aragno waaba ina kaayarba. Marka wallaahi inaan tan inaan la iska dhaadhicinayn. Foostooyin kala badan badan baad soo riixdeen, foosto kasta waan riixaynay tani, laakiin waxay noqonaysaa tii wallahi gacmaha la iskala gelayay bay noqonaysaa.
Hadda madaxweyne mid walba miyuu riixaya?
Waan salaamay, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Tii Liibaan baanu qaadan weyne oo tii ina Cumar Dool baanu qaadan weyne oo tii ina Cumar Barnaan qaadan weyne oo tii Gabasho qaadan weyne.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, ma hadli karaa?
Madofoosta odaygu.
Anaa kaa soo horreeya isuga galmudka.
War war war
Walaal, waan yar degay, waan joogay qudhayda iga raali.
Iyarkaadi mudiga yar kale. Mawlida soo dhawow, mawlid baan siinaya.
War waan dhawahay Caaqil Maxamed, waan ku salaamayaa. Si fiican ma maqashaa horta?
Haa, soo dhawow walaalo.
Awal marre Ilaahay baa mahadle. Liibaan Maxamuud Xuseen aad baanu salaamayaa.
Ol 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 caaqilkii baan salaamayaa iyo suldaanka.
Liibaan aad baanu salaamayaa. Xafida laaba Ilaahay ha ku xafido.
Madaxa sare.
Horta arrintan sandaladan markii la bilaabay anigu magaalada Hargeysaan joogay. Waxaan hayaa xogteeda iyo sababaha loo samaynayo. Waa laba arrimood.
Haye.
Xukuumaddaana fangaraynaysa raggii loo xil saaray oo Garxaaj soo qaarsalaadiiniyiinna waan hayaa xogtooda. Niman xukuumadda Niman xukuumadda ka tirsan oo qaarkood ku jiraan nimanka la yidhaha waa madaxweynaha la taliyaana way ku jiraan oo qayb bay ka yihiin.
Absolutely.
Waxaasoo dhan anu waan hayaa. Hase haatee magaalada Hargeysa shir baan anu kaga qayb galay arrintaa markii la dhaqdhaqaajiyey, niman reerka oo ka hadlaya oo leh arrimihii laysla soo qaaday. Hase haatee waxaan rabaa inaan idiin sheego maamuladii maamulkan ka horreeyey sandeeladaha farageliyey. Kow waxaa ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, weydinkii ogaa buuqii ku kacaya halkuu maray.
Muuse Biixi baa isaguna ku xigay, waa ogeydeen de, waa ogeydeen halku maray. Horta sideedaba maamul meel ka dhisanu markuu waxba dadka u qaban waayo, wuxuu isku dayaa inuu bulshada kala qaybiyo, dhaqankooda iyo sandaladahoodana farageliyo. Tiun bay tana la mid tahay. Macno badan inooma samaynaysa nin innakaabaa meesha fadhiya. Horena waan idinkugu sheegay, maantana waan idinkugu celinaya. Kitaab jaamacaan idiin maraya iyadoo wada la dhisin, aribood la dhisin, in 5ta sano dhammaanayso. Xogtaan haye iyo waxaan anigu soo arkay iyo xogogahan ururiyey. Maxamedow, maalintii aynu halkaa ka wada hadlaynay waxa inoo xigtay inuu baab ku murmaynay. 9 bilood baa inoo dhammaaday maalintaa, inaad xusuusato mooyaane. Waxaan kuu sheegay inaan dhagaxna la dhigin gobol aynu degno, derbina laga taagay. Hase ahaatee dadkan meelahan ku jahwareeray ee aaminsan waa markeennii iyo waa markoodii iyo waa markeennii ee iska masaakiinta ee waxaan jirin loo sheegay baan rabaa inaan anugu ugu soo koobo halkan. Kow, arrintan sandaladan Daawuud niman baa wada oo meelaha ka aragteen oo meelaha ka qaylay oo xiiqsan oo Suldaan Daawuud doonaya inay hostage ka dhigaan, ay ishoos fadhiisiyaan. Suldaan Daawuudna wuu diiday, maaha nin kibir badan.
Waka.
Maanta haddii la idhaa Caaqil Maxamed baa soo degaya, Suldaan Daawud ariboorka kuugu imanaya. Waa arkayseen inamadeenii iyo hablaheenii, dadkii soo degay oo dhan, qof walba halkiisa ugu tagaa. Aaskaska dadka masaakiintaabuu ka qayb galaa. Niman baa doonaya inay Suldaan Daa'uud magaciisa ku shaqaystaan. Suldaan Daa'uudna waa diiday. Nimankiibaa Suldaan Daa'uud keliya ka gelgelinaya, ul yaraysitaan. Hase ahaatee tan waxay noqonaysaa un tii lagu kala baxayo, dadku ku kala dhaqaaqayeen. Anugu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Muusa is yidhi sandaladiisii riix, halkii ku dambeeyey waynu ogey. Ninka maanta doonaya inuu sandaladiisa riixaana halka ku dambaynaya waynu garanaynaa. Waxaa kaloon idiin hayaa maalin dhow inaad arki doontaan ninka xukuumadda haya iyo caaqilkiisa iyo suldaankiisa oo haysta. Way soo socotaa maalin dhow wararkaanu hayno inayna yaroo miskiin oo aabihii dhaxal uga dhintoo miskiina laleeyahy waa la bedelaya, oo kuma jira siyaasad, oo iska shaqaysta oo danihiisa ku jira. Waa kii isaga cid ugu xigaa la doonaya in la bedelo. Markaa horta waxyaabo badan baa soo socda, wax idinka yaabiyaa arki doontaan. Dhegihiinna iyo maskaxdiinna yuu dhiigidi ku furmin. Wax badan oo aa isleedihiin waxaan cidima samayn kartiyo waxaan muxuu u sameeyey waa arki doontaan. Biyaha basada, shaydaanka iska naara. Waxaan wixii aanu ku ballaniyo waxaynu doonayna maaha. Waxyaabo badan oo kalaa soo socda, dee iska dulqaatoo dhegaysan baan idin leeyahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegaya, yaynaan la kala safanin waxa ka jira meesha. Waxaan waa waxina baabiinaya, waa virus laynoo soo diray, waa corona oo inagu soo noqday weeyaan. Haddaa is leedihin waa shantii miisanee ku guntada oo waxaad tidhahdaa waa markaygii ayaa la hadlaya ayaa la samaynay. Adeer, wixii Muuse laga diiday cidna laga yeeli maayo. Ama annakaa nala dhasha ama cid kale ha la dhasho. Meeshan waa Somaliland. Somaliland waxay Somaliland ku tahay inuu nin waliba ninkiisa jeebka ku sito. Kiya inta aan garansanayno dee adeer, orada Australia iyo Maraykan ku noolow, meelahaasaa dimuquraadiyaed ka shaqaysaa. War aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan siinaya
Waa inta eeg mawlidimka dalku ka yimi intaan ogeyna waa intaas.
Dalku yimi waa la hadli jiray mawlid waa la hadli jiray.
Eeg inta Imika maxaan idinku yidhi, kaa yara house nigarkii ninka boostaradan daabacay weeye. Cabdiraxmaanna wuu la og yahay. Ahmiyadduna waxa weeyaan in uu iska daayo, waxbaa ka dhalanaya. Suldaanka haddii la taabto, yacni Garxaj, yacni qayb dhan baa tegaysa. Targetka madaxweynahana waa labadaa qodobo. Mid waa siyaasad oo waa in dadkaa yaacaya aanay dee ka tegin oo la yidhaha Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Midka kalena waxa weeye aan kugu adeegano. Haddii lagu adeegtana saldanadu way dhimatay. Saldanadu macaarid iyo maxaafid ma laha.
Daawud la shaqayntiisa miyuu iska diiday kan?
Ma col Daahud gaaye. Hadee anigu Hargeysaan deganaaye, mawlid ka wareysa taasoo. War qof ciidagalo Khadar rabaa ma jiro. Isna wuxuu leeyahay qasab xiniyahan iska saaraya. Daawuda u warrantay adaa dalkii ka yimi.
Horta waxa weeye sideedaba dadka bini'aadanku labada walaalaha ee wada dhashay baa, Maxamedow, kala fikrad duwan. Dee waad aragtay oo Nebi Nuux baa maaragtay inankiisii lahaa aabba anigu doontan ma raacayuu khilaafsanaa. Markaa sideedaba dadku waa kala aragti. Aragtida qofkana in lagu tixgeliyaa fiican. Mushkiladda maanta jirta iyo halkaynu ka soo dabaalanay iyo halkaynu ka soo gudubnay in dib laynoogu celiyo maaha. Suldaan Maxaa Suldaan Cabdiqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu inagu dardaarmay inaynu hal xusbi yeelano, hal doonna wada fuulo. Waa dardaarankii u dambeeyey suldaanku uu ka hadla microphone, inaa xusuusataan mooyaane. Wuxuu waxaa iskooga tegayaa inaa hal xusbi yeelataan oo idaan iskhilaafin. Khilaafku muxuu yahay markaa haddaba suldaanku sheegaya, dildilaacu sheegaya? Waa markaa meesha fuushaan inaydaan kala tafaraariqun.
Dadka qaar baa fahmay inuu leeyahay gamcaha saysta oo halkaasuu wada fadhiya. Waa markaa meesha fuushaan inaydaan kala tafaraaruqin. Waxaan kontaraad baa lagu soo qaatay Suldaan Daawud. Anigu waan ogahay, waan ka warhaynaa, guda iyo dabadba waan la soconnaa. Galabtaan la hadlaya Suldaan Daawud, ragga lacagta bixinaya, ragga boos isaga jar ka soo daabacaya, guryaha la doonayo in lagu dhajiyo, waddooyinka la doonayo in lagu dhajiyo, waxaasoo dhan waan ka warhaynaa. Hase haatee Muusa daladiisii farageliyey, halka ku dambeeyey waynu ognahay. Xaaladahan oo kale waa la soo maray. Anigaa idiin sheegay ina Cigaal baa isku dayey oo doonaya inuu kala jebiyo. Waa ogeydeenoo markaynu hawdka joognay ina Cigaal baa salaadiin kala samaystay 94kii oo siduu salaadiinteenii hawdka joogtay ugu garaaco way socon weyday. Siiraayun baa ka nabad galay oo salaadiinta isku taaban. Allah raxme, Muusa faraageliyey, halku maray waynu ognahay. Tanna tiun bay lamid noqonaysaa un. Sanad waa idinka tegey, sanadkii labaad baa socda. Markaa dee wax walbaynu arkaynaa, waayaheedaynu leenahay, dee waa ogaanaynaa. Suldaan Daawudna waa u daayaryahay sadaladiisa, waana dee ninka aad aragtay ee maaragtay maanta oo dadkoo dhan u garab taagay. Laakiin nimanka baabuurka dhinaca haysta ama nin doonaya Suldaan Daawud isku reeriinoo ka riixanaya ama mid kaloo doonaya Suldaan Daawud buuc ugu jira, intaba waynu arkaynaa. Marka waxaanu leenahay ishaa macalin.
Horta qodobkaan idiin sheegaya waxa weeye inaydaan dee waxaan dowladdu inay wado Liibaan way isfahansayn oo siyaasi baan ninka Ciro dhisay baana isagaanay duminaysaa oo imikadan aan ka waaninay oo dee madaxa halka u sarraysa laabara lagama wareego. Isagaa madaxweynuhu sameynaya ka daabaan lahaa. 600 oo sanay saldanadani jirtaa. Horta midhliqa 600 oo sano ayay saldanadani jirtaa. Taa iyada ka seexda oo inay saldanadii tagto oo ay meel qabato ma jirto, laakiin waxa xajiin baa ka dhalanaysa. Eeg, saldanadu ma aha lacag yaroo bakhaar ku jirto lala baxsanayo, laakiin horta tani waa nihayadu. Dee magacan Ilaahay baa abuuro, lama wax la bedeli kara maha, waa soo jireen. Eeg marka, laakiin qodobkan idinkala hadlaya waxa weeyaan xajiinta ka dhalanaysa ninkan uga digaya. Waa xajiin weyn, waa xajiin weyn, isagu ma fahansana, waa xajiin weyn. Inta waxa uu ka dheefayey dhibta ka soo gaadhaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka badan. Marka waxaan leeyahay boostaradana magaalada ka deji, wasaaraddii amuraha gudahana adaa fadhiya, Buur Madowna agaasimaad siisa, u yeedh, waxaa tidhi arrintaa jooji. Ciyaalka yaryar ee aad shaqada u dirsatayna waxaa tiraa shaqadaasi dhiiri bay nala gelaysaa, ka daa. Tii Boorama sideedii deg deg uga noqo. Haddii kale ummaddaa wada buuqaysa iyo dadkaasi aday kugu soo jeedsanayaan. Filinkana waa la fahansanyay inuu dowladdaada ka socoto. Marka dee go'aanka adigaa le.
Marka Buur Madow buu ka baqayaa miyaa ninkan? Buur Madow buu ka baqanayaa, ka cabsada Buur Madow buu ka haysta.
Maya, kama cabsi, Buur Madow kama baqanaya. Ee waxa laga eg Khadar iyo dowladdu waxay doonayaan inuu Suldaan Daa'uud u yeedhiyaan oo tiisa ay ku shubtaan, taana dariiq kalea lagu raadiyaa. Dhinaca kalena dadkii yaacayay baa layidhi xaashiyay tegine halkaana shimbirbeyn dhagax ku wada dilaynay. Ha la iscaayo, beelo ha iscaayaan, meeshana beelana ma yaalaan, Calina ma taallo. Suldaan Daa'uudna dowladda laba shaqeeya baaban leeyahay hadduu wax soo kordhinayo oo waaba dee la shaqeeya, laakiin dee ummadda kalena suldaan baad u tahay, yani dadka ha didinin oo yani dee yaan ummadda lagugu dirin, oo haddii dee ummadda lagugu diro xumamadii way dhacday. Suldaankii Cirre matiida, suldaankii Geeska Afrikaata kii Cirrana waata dowladdiisa ciddii duminaysa ka qabo daaye dhaha. Inaad dhistayna waad ku saxsanayd, laakiin in dee ina yaroo maaragtay iraaxiniyaan iska saaraya tayday noqonaysaa oo maantana saldanadii soo farageliyo odayguna awooddii odaygana la isticmaalo oo halkan lala joogo, Cirana iyo Buur Madow iyo Khadar Dhukur ay ka wada shaqeeyaan. Anigu waxaan ku leeyahay hows nigarka odayga Ciro iyo saaxiibkii Buur Madow intuba waa inay joojiyaan mashruucan. Qoosh weeye. Buur Madowna waxba kama gelin, wixii kala tegaya. Hore uu sheeguu yidhi Ciidagale, Ciidagale ku qurux badnaa, Habar Yunisna Habar Yunis bay ku qurux badnayd, laakiin isagu danihiisu wataa, waa caadi. Halkana waxa ka dhalanaya mawlidna waa ogyaana, waa ognay, adna caaqila waad garanaysaa, waa xajiin. Marka la yidhaa Cira yani saldanadii burburinaya, jufa jufay noqonaysaa, yani waad garanaysaa de wixii ka dhalanaya. Nin weyn baana ma jeclay inaan hoos u daadego, laakiin xajiin baa ka socota.
Waaye uma Marway soo dhow, way digtay, Marway way digtay, soo dhow. Waa soo dhacay.
Caaqil, ma hadli karaa?
Ha, soo dhow walaal.
Waan idin salaamayaa. Ayayin maxay haydeyin sandalada horta hay dambaysay. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa beelweynta Garxajis meel kastay joogto, intayna maqlaysiyo inta maqanba. Waxaan u sheegayaa anigu tala ahaantay tolkay inaan yacnihii horta aanu Liibaan marka hore ahay ninkii ina kala diray, mar dambana ina kala diraya aanu ahayn. Hore waxaa inoo kala diray siyaasi xun oo cidageliya Habaryoonis aaminsan, laakiin Liibaan waa kii isu keenay.
Imakana inama odhan Garxajisow kala taga. Hadduu ina yidhaahna qaadan mayno, oo abtirsigu waa waxaad u qaali ah, oo wax weeyaan dee Liibaan imaka ciraanu saynaa, annagu Daa'uud haddaanuna uga tegi mayno abtirsiintayada, isnana muu odhan. Ma garatay walaalayaal? Marka alla hadlaysaan Liibaano inankiiniyo inadeerkiinahoo kii shalayo caaqilkiiniyo sida ogtiin isugu keen, ma garanaysaa? Dee yaalku inala maray aa ogtiin idinkoo annagana na eegaya oo yacni isku mid baynu nahay. Haddana marka Siciid iyo Daa'uud aad leediin, annagana na eega, idina is eega, reerkeennana eega. Inagu ma nihin Liibaanku Garxajis ma nihin. Hadduu Caaqil Maxamed Ciro caayo, maxaanku dhahdaa, de Ciro ku Maxamed ma nihin. Waxa weeyaan inagoo xora oo miyirkeena iyo maankeenaba qabnoo jecel ayaynu Cabdiraxmaan dooranay. Nebinimo umaynaan dooran Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland baynu u dooranay. Inaynu cirdigiisa iyo sharaftiisa inagu ilaalino, wixii ku duulimaadana ka difaacno, xaq baynu u leenay. Laakiin waa goorma? Waa markuu dadka inaga garta de. Waa inuu qofku ku garanayaa de, gacan qaadan lagu oganayso war baa la idhahay. Waa inuu qofku ku garanayaa ka hooyada ayaa aabbahaa dhaleen baad yoom yoomamka ka mida ka dhaqaaqaysaa hadduu dadka kaa garan waayo. Waxaa kaloon idiin sheegaya inaad sandalad baynu nay. Cabdi Ciise isa soo dilay, Guuleed baa bacanbariye baha Guuleed isu soo dilay, 4 iyo 104 dagaalo horuu Garxajis galay. Miyaynu ku kala tagnay kii Daroor ka dhacay ee aanu Cabdiraxmaan maalin erey inoo odhan? Halkana siyaasiga Daariyaale uu raggaynu garayna qandaraaskiisa siiye, Garxajis qaarna lahaayeen waa ayax, qaarna lahaayeen waa maxay. Kumaynaan kala tegin Cabdiraxmaanna, kuma kala tegayno Cabdiraxmaanna, kuma wada joogno. Ilaahay baa iskeen baday. Siciid iyo Daawud waa walaalo, ma garatay? Cabdiraxmaan toosin baynu ku leenay iyo taakulayn, oo waxa weeyaan dee haddaynaan sixino, aynaan odhan Cabdiraxmaan halkaasaad yani ka qaldantay, waxa weeyaan dee innagaa uga xun markaa nacabka. Halkana inan qaylinaysaa ka degtay goor dhawada istaraysayo aad u ma garanaysaa. Marka waxaanu leenahay walaa Liibaan, annagu Cabdiraxmaan cay ma lihin, idina ma lihidin, iyagaa is haya, waynu isu soo jiidaynaa. Qofka aan isu soo jiidista macaaridada iyo maxaafidada Garxajis ka shaqayn karayno iska aamu, ha sii kala fogeyn. Been baa xataa inoo bannaano, way shareecada Islaamka inoo ogol inaynu nodhaa Cabdiraxmaanoo Ilaahay baa iskiin baday, Liibaan, Liibaanoo Cabdiraxmaan Ilaahay baa iskeen baday. Caaqilku hadduu inaga durko inaynu maxay nidhaa caaqil dee ha caayin madaxweynahaaga iyo reerkeena. Saas aniga ila qurux badan aynu isu soo jiidno, aynu isu dul qaadano. Ta waxaa timi sandalada Garxajis ee Suldaan Daawud maaha burburkii Garxajis, waa burburkii Somaliland. Taana idiin ballan qaadaya inay noqoto burburkii Somaliland oo lagu kala tago oo ninba halka ku toosan uu maro, because waa lama taabtaan dee, waa lama taabtaan. Sandalada Suldaan Daawud waa lama taabtaan. Maxay ahayday ama kowdha ama siilkii hooyadaa dhaka halka wax kasoo qorayo, ma lama taabtaan weeye. Niman gaashaanbuur laydhaa baa ilaashada Garxajiska kale markaad ka timaado, waa sandaladii oo fureen, ma garatay? Markaa ninka Suldaan Daawud faragelinayo, halkaad seexan layd iyo halkaad ku noolaan layd iyo halkaad u guuri layd iyo halkaad degi layddaa samayso arto, taasaa ka horeysa. Hargeysa joogis bay uga baahantahay dee ninka Suldaan Daawud faragelin joogid bay uga baahantahay, ma garatay? Haddaan kaftamo ay noqoto xitaa in Siciid iyo Daawud la kala guro, waxaan leeyahay adeero, marti marti way ka naxdaaye. Hargeysa Muuse Biixiyo Suldaan Daawud baa yeelanaya oo Rabbi igu ogi inaan fartaanu doono qori doono haddaa edabdarrada naga dayn weydaan.
Halkaa ka daa, intaa ka daa, intaa waa ka daa.
Wallaahi bilaahi inay noqon doonto.
Ma intaa ka daayo, Ilaahay inama gaadhs, Ilaahay halkaa inama gaadhsiiye saldanadu.
Abti inay noqon wallaahi Dee iyagaa nagu wadaa. Way nagu wadaan.
Maya, u kaadi. Maya, u
Way nagu wadaan.
Iyar Iyar isug, iyar isug, aan halkaa saxe.
Waxa weeyaan adeerow.
Horta saldanadu 600 oo sanay jirtay oo waxay ahayd saldanad soo jireena. Siciid iyo Daawudna Ilaahay baa meel ku wada abuuray, laakiin ina ciraynu iska saarayna. Innagoo Siciid iyo Daawuda baynu leenahay kaa yeeli mayno, aqbali mayno. Caaqilkaa dhagaxa qaadanaya, inantii xanaaqsanayd baa imika qaadanaysa, inantaa Cerigaaba joogtaa qaadanaysa, wiilkaa qaadanaya, dhallinyaradaa qaadanaysa. Qofka inagu wadaynu farta ku fiiqayna. Habar Yoonis intay shirtay may odhan saldanada ha la tuuro, laakiin ina cira tala xumo wadaa.
Isagaynu farta ku fiiqaynaa oo aynu leenahay kaa yeeli mayno. Xaq waxaynu leenahay inaynu xisbigaynu doonna gallo, ka codayno, ka ololayno, tagtaan adigoo aad xanaaqsanay aad tagto. Laakiin walaaladeen meel ay ku shireen shir daala laydhaa intay fadhiisteen may dhahdeen aynu baabiina Suldaan Daawud? Waa maya. Taa markaasaan garawshiya kaa siin lahaa. Horta shir daala ka soo baxay oo habaryoon isku shirtay oo layidhi suldaanka hala baabiyo, taariikhda kuma aynaan arag in adeeray aan ku qabto. Laakiin waxa weeye ina Ciraa yidhi taaba han kugu diido. Haddaad tiraa ina Ciraa weynu dejinaynaa, ahlan wasahlan. Haddaad tidhaahdo isagaynu dhagax kaga saaraynaa, dee kursigaynu kaga saaraynaa. Hargeysa hadduu doono habe iska joogo, guriga Liibaan ba ha seexdo. Waa nin Garxajisa Muuse Cabdallah, eryan mayno. Magaalada Hargeysana waxba ka saari maayo, laakiin xukunkuu doonay.
Caaqil, hadday Siciid iyo Daawud waa walaale, Siciid ka qaban waayaan.
Ina may waa ka qabtaa xaq u leeyihi.
Way nagaga wacan yihiin oo way nagaga habboon yihiin. Hadday qaban waayaan ay odhan waayaan sandaladeeda ha faragelinin, ilaan anagu
Maya, in la qabto waa waajib.
Hadday naga qaban waayaan way kula socdaan.
May, Garxajis oo dhan baan leeyahay, Ciro sax iyo qalad ha ku raacina. Hay qalad cidna ha ku raacina, wixii ina burburinaya haynagu raacina. Qabta, joojiya. Ciraana wada.
Annaga Xeer Ciise noogu soo raray.
Ciraana wada oo.
Annaga xeer Ciise yaan ma lagu soo raray.
Wallahi waa xeer Ciise, waa kuu soo xawishay, ku lamid u soo xawishay Ciro.
Nagu soo rarin baanu leenahay, xeer Ciise nagu soo rarin.
Marka xeer foostada Foostada marka Ciraale waxaan leeyahay Cirow inaga jooji.
Raalli ahaada kolkay Siciidow, raalli ahaada. Annagu qoriga afkiisaan wax ka maqalna haddaanu Daauud.
May dhegweyn baa tiro markiiba idaacadda daaranaysaa.
Wallaahi kala saarin hadduu annaga xeer Ciise nagu soo raro.
Marka in Ciro la qabtaa waajiba.
Waanu nahay.
Ciro qabta.
Annaguba
Taad kaga gar heshay waxa weeye Ciro nala qabta, taasaad kaga gar hesho. Ta lagaaga gar helayana waxa weeye Habar Yoonis madaalay kugu shirta. Marka ha iska xumayn walaalada gartooda haddaad gar naqanayso.
Daalayguna shirin, laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa rafiiq kaa tashaday tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Hadday qaban waayaan waa annagu waanu qabanaynaa qofka Siciidahe. Anigu ciraha la eriye ma lihi, ciraha la macaarida ma lihi, weligayna xitaa anigu macaaridi maayo, because dee waxaan ku idhi anigu qushi dee yeelko ha iska joogo, shantiisa ha iskaga galgasho. Inaan idiin sasaboon idiin soo jiido oon idin idhaa gar iyo gardarabo waa adeerkiina qaata ayaan adigana waan ku leeyahay, Caaqil Maxamedna waan leeyahay, waa madaxweyneheenni, waa adeerkeen, u dulqaata, aan wadanno taasaan anagu taagani.
Waa sidaa, waa kaa.
Ha, anagu taasaanu taagani, laakiin maxay ahayd inuu Siciid ku daawado qalad kasta oo uu ka qaban waayo, idinkama yeelayno. Ma dagaal sokeeye nagu qabteen inaga Siciid?
May.
Ma yeelayna, naga qabsada.
May, taa waad kaga gar leedahay, qabta dhe oo nala qabta dhe, naga qabsada ha odhana, nala qabta dhe walaalayaal, nala qabta dhe, kursiga waan idinla saarne, nala qabta dhe, wixii waalan ka qabta dhe.
Inan gabadhaada ilmaadeeriyiin ama nin kuu seediyo Cali Siciid, annagoo anagu kaa xishoonayno ku dhirbaaxi karno haddaanu kab kula soo gaadhino, kula soo gaadhi layno, ku odhan layn Liibaanow juuq ma odhan kartid haddaad naga qorayso life soo geli, ayuu habeenba mid kuu seediyisu kaa soo qaawinayaa. Saanu 3 bilood midiya dib uga maqnaanayna.
Waa walaalo, Garxaseediisuma noqdo, waan wada dhalanay, inaga daayo. Qodobkaad gar ku leedahay anaa ku siinayo, waa qodobka odhanaya Ciro nala qabta hadduu qaldamo oo ka joog baan odhanaynaa Suldaan Daa'uud, idina nala dhaha. Taasaad gar kaga leedahay, inta kale kaama qorin.
Ha, annaguba ma taageersan walaal inaad sandaladeena la taabto oo nabar weyn weeye. Madaxweynahana dee dagaallo waa ku furayo, xagga waa kan Ciise iyo Siriinaya Samaroonti xawlaa jira, xaggan bariga hawlaa jira. Intuu haddana meel kale isku qarxin lahaa, waxaan leenahay Buur Madow waxaad codoga doontaad ku maslaxdaaba ma jiraane, sandaladeena yaa la faragelin. 5 7 sano dee reer Sheekh.